Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhowaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba aanu idinka haynay oo maanta idinka imanaya xarunta uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allah awoodda la idmo waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, qodobada warkaygan maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu amar ku bixiyey in hogaanka iyo saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya laga dhigo dhalinyaradii kusoo tababaratay wadamada dibadda. Dab khasaare xoogan geystana waxa uu saaka subaxii hore uu ka kacay suuqweynaha magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Kulan loogaga hadlayay doorka ay haweenku ka qaadan karaan ammaanka gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu qabtay degmada Afgooye. Mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxaa boggiisa hore lagu daabacay in xukuumadda cusub ee Somaliland ay hakisay heshiiskii saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dooneysay inay kaga dhisato magaalada Berbera. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkaan idii haynana waxaa ka mid ah maleeshiyad ilaa hadda aan haybtooda la garanayn ayaa waxa ay gubeen gurigii madaxweynaha dalka Kongo. Kulan loogaga hadlayay doorka ay haweenku ka qaadan karaan ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankan oo looga hadlayey xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan doorka nabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay haween ka kala socday degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye, kan gobolka, mas-uuliyiin ka kala socotay labada gole ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka kala socotay laamaha ammaanka. Ugu horeyn waxaa daafuray kulanka guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim.
Xaaladda amni ee degmo aaday wanaagsan tahay, wax qallaasaha kama jiraan. Maamulka degmada iyo saraakiisha amnigana waxay u wada shaqeeyaan si kaliya laaba. Xaaladda amni uma baahna warbixin, waxaad ka dareemi kartaan hoolka aad fadhisaan iyo meesha aan ku shireyno iyo sida xaaladdeena ay tahay iyo kalsoonida aan maanta inta isugu soo dhaweynayno.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in gobolku uu ku guulaystay sugidda ammaanka.
Gobolka Shabeellaha Hoose aad arkaysaan oo baaxaddan weyn leh, guulaha dhinaca amniga ah iyo dhinaca nabadgelyada hadda laga gaaray iyo dhinaca dib u heshiisiinta ah ee annaga oo dhan maanta aan ku faanayno ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba, cid kale waxba kuma lahan. Waxaa hormuudkeeda iskale oo aniga hortiina aan ka qirayaa haweenka gobolka inay kaalin weyn ay ka qaateen. Waxaan aada u jeclahay oon aada ugu kalsoonahay kartidiina iyo isku duubnidiina. Maanta degmooyin ayaad ka kala socotaan. Waxaan rajaynayaa inaad isaga xog warantaan degmooyinka idinka aad ka imaateen xaaladda nabadgeliya.
Wasiir howlaha guud ee Koonfur Galbeed Fatxi Ibraahim Buxuur iyo wasiir ku-xigeenka haweenka Koonfur Galbeed Faadumo Cabdiraxmaan Gulwade ayaa ku dhiirigeliyey haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi in ay gacan ka geystaan sugidda ammaanka.
Waqti badan waxaana haysatay aqabo fara badan, ha ahaato iskoolka, ha ahaato dugsiga, ha ahaato xafiisyada, ha ahaato maamulka. Run ahaantii waxaan u malaynaa hadda in wax yar aan sidii hore aan waxba dhaamin oo laakiin wax yar aan dhaano, 50% waan dhaanaa. Sideen ku gaari karnaa horumar haweenka in ay istaagaan ragga maanta inta ay taagan yihiin?
Sideedaas degmo si gaar ah waxaan rabaa inay isku xirmaan, ay la shaqeeyaan guddoomiyaha haweenka gobolka. Waxaan rabaa baahidooda dhabta ah inay usoo gudbiyaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose habeenka, se usoo gudbiso iyadana wasaaraddii, si baahidiina dhabtiisa u ogaan laheen.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Madoobe Nunow ayaa soo xiray kulankaasi.
Waxaan bogaadinayaa horumarka ka muuqda dumarka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo ah dad abaabulan. Waxaan intaan raacinayaa oo aan qirayaa in dumarka yihiin lafdhabartii bulshada.
La'aantoodana bulshada Soomaaliyeed aan ka badbaadeen masiibooyinkii taxanaha ahaa ee socday ilaa iyo muddo nus qarni. Runtii bulshada kama maaranto adeega dumarka, gaar ahaan xoogga iyo aqligooda.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.
Fadhi ay saaka xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ay ugu ballansanaayeen inay ku ansixiyaan wasiiradii dhowaan lasoo magacaabay ayaa maanta u baaqday kooram la-aan kadib markii ay xildhibaanadu soo buuxsami waayeen. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kulan deg deg ah oo la isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ujeedkiisu ahaa ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Hirshabelle, ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, iyadoona sababahaasi lagu sheegay xildhibaano ka gadowsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Xildhibaanada maanta aan soo xadirin kulanka degdega ahaa ayaa waxa ay sheegeen inaysan ansixin doonin golaha wasiirada dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, iyagoona sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uusan golahaasi wasiirada u marin dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna xildhibaanada qaarkood sidoo kale ay sheegeen in ay ka maqan yihiin gunooyinkii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in lagu balansanaa kulanka mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inuu furmo 5ta bisha Janawari ee soo socota, waxayna sidoo kale xildhibaanada ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xilliga loogu talagalay kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in lagu soo hormariyo ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixinta wasiirada Hirshabelle shuruudo uga dhigay in la siiyo gunooyinka ay ku lahaayeen madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba in dib loogu laabto wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa ka taagnaa xasaro siyaasadeed oo ku aadan ansixinta golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxaa xaadiray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, kuwa aan buuxin karin kooramka loogu talagalay. Inta xildhibaanada ay ku sugnaayeen holka baarlamaanka ay ku shareeyeen loo diiday warbaahinta, waxaana warbaahinta in gudaha baarlamaanka ay galaan u diiday ciidamo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana sidoo kale wariyaasha qaarkood lagu wargeliyey inaysan wareysan karin mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa maa laga ansixiyo wasiirada uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Lama oga halka ay ku biyishuban doonto murankan siyaasadeed ee hadda ka taagan Hirshabelle ee ku aadan ansixinta golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku adkeysanaya inaysan ansixin doonin golaha wasiirada Hirshabelle ilaa maa dib looga laabto islamarkaana la siiyo gunooyinka ay ku lahaayeen madaxweynaha Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isna waxa uu ka hadlay dab saaka ka kacay suuqweynaha magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, kaasoo geystay khasaare aada u badan oo hantiyeed. Warbixintan waxaa mar kale noo diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warfidiyeyka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dab xalay xili dambe ka kacay mid ka mida suuqyada waaweyn ee magaala ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley, dabkaasi oo khasaare hantiyeed oo aada u badan gaadhsiiyey ganacsatada kala duwan ee halkaasi ka ganacsataa. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waayahay, wax waroo hadda annagu aanu hayno Tog Wajaale mashaqadaa ka dhacdaya ma hayno. Wax dadoo wax ku noqday dabka ah Tog Wajaale ka dhacay lama sheegin, hase yeeshee bucshirad badan baa ku baabaaday. Insha Allah waa laga soo kaban, insha Allah ragunbaa markii horeba sameeyey, waa laga soo kaban doonaa mar haddii dadkii nool yahay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay saldhig cusub oo yeelanaysa degmada Kaxda oo ka tirsan gobolkaasi Banaadir. Siday warbixin amuurtan ku saabsan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Waryahayga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhagax dhigay saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Saldhiggan oo noqonaya saldhigga rasmiga ee degmada Kaxda, iyadoona degmada horey ay u lahayd saldhig ku meel gaara. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in saldhiggan loogu shaqayn doono bulshada degmada Kaxda.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno aan saldhigga cusub oo saldhig rasmiya noqon doono, uu ka shaqayn doono aan saldhigga degmada Kaxda. Aan horey ugu jirtay sida la sheegay oo meel ay ahayd, laakiin maanta in dhul u gaara oo saldhiggii rasmiga uu noqdo inaan dhagax dhigno sharaf bay noo tahay. Insha Allahu tacaala annagoo kaashanayno taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir inta ku nool iyo ganacsatada qayb kastoo kala duwan iyo maamul ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba inaan kaalin weyn ka qaadano in si degdega oo insha Allahu tacaala aan ku dhammaystirno dhismaha saldhiggan. Waxaan ognahay in saldhiggu sideedaba uu yahay booliisku waa saaxiibka shacabka.
Ururka mutadawiciinta walaalaha Arabsiyo ayaa waxay deeq lacageed ay gaadhsiiyeen hooyo saddex carruur oo bilaadiira ku haysata duleedka magaalada Gabiley. Warbixinahan wartan ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariye Maxamed Xasan Jubba.
Ururka mutadawiciinta ee walaalaha Arabsiyo oo iyagu inta badan ka shaqeeya ka qayb qaadashada adeegyada arrimaha bulshada ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey hooyo saddex carruur oo bilaaduba ku haysata duleedka deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Deeqdaasi oo dhannayd $3,383 ayaa ururka walaalaha Arabsiyo ee ku kala sugan gudo iyo dibad waxay ugu tala galeen hooyadani, iyagoo Allah subxaana wa tacaala uga beriyey inuu caafimaad sareecana siiyo carruurtani, sidoo kalena baaq u diray dhammaan ummadda muxsiniinta iyo ummadda khayrka jecel, kuwaasoo iyagu maalinta qiyaama ay u noqon doonto xasanaadka ay maanta kasii geystaan mid anfici doonta maalinkaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta walaalaha Arabsiyo oo ugu horreyn telefishinka caalamiga Kalsan halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caruurtaa dhibaataysan aan guddoonsiino ee ka timid dhammaan walaalaha ururka Arabsiyo dal iyo dibadba. Halkan aanu maanta taagannahay waa ku dhannahay ururkii iyo maamulkii ururka iyo agoon caruurtii dhibaataysnaydba waan wada taagannahay. Horta caruurtii waa ujeedaan oo xaaladooda waad arkaysaan, waa sidii aynu ku ogeyn iyo si uun kasii culusuun dhaxan iyo ay dhibaato badani dheer tahay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo gacan iyo fikir iyo muruq iyo maal geliyey si ay u suura gasho maanta hawsha aynu halkaa u taagannahay. Taasaan Ilaahay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaanan idinku mahadnaqayaa walaalahayga qurbo joogta ah iyo walaalahayga qolqoljoogta aba dareenkooga aad iyo aad u qiimaha badan leh, dareenkoogaasi ay ku muujiyeen naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi: irxamuu man fil ardi yarxamukum fi sabaa. Waar isu naxariista marka idinka dhulka joogtaan, Ilaaha samada jooga markaasoo idiin naxariisanaya. Ilaaha naxariistaas leh ayaynu maanta kaga naxariis dalbaynaa. Runtii hawsha meesha taallaa hawl aynu inagu keligeen wax ka qaban karna maaha, laakiin waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka quluubtoodu ay nooshahay ee xayga tahay inay sida aad uga damqateen looga wada damqado.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaanu joognaa maxay ahayday iminka degmadan, maxay ahayday magaalada Kalabaydh. Waxaanu la joognaa ciyaalkii ay xanuunsanayey ee aynu ka warqabnay. Dhammaan dadka muslimiinta waxaanu sheegaynaa inay caruurtaasi iska dhibaataysan yihiin. Dadka walaalaha Arabsiyood meel ay joogaanba ee ku soo deeqayna waxaan leenahay jisaa Allah khayr, Ilaahay jisaa khayr laha siiyo. Halkay ka soo saareenna wax khayr qaba Allah u geliyo, awlaadda iyo caafimaadka iyo arsaaqada labadaba Allah u geliyo. Fikirkooda iyo wanaagga ay ku soo taageereenna Ilaahay ha u sii xoojiyaan leeyahay dhammaantoodba, anigoon kala qaadaynin. Dhammaan walaalaha Arabsiyood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawimooyinkay geysteen intanoo keliya maaha, in badanna way geysteen, in badanna way ku tala jiraan haddii Alla dhan wax ka qabtaan. Waxaan leenahay Ilaahay carruurtaasi ha u gargaaro, isagaa cudurka iyo caafimaadkaba isagaa keena. Ilaahay waxaan weydiinaynaa caafimaad degdeg ah. Dadka awlaadda waalidka hayaan waxaan leenahay Ilaahay kuwii ku samra masaa'ibtaasi iyo xanuunka Ilaahay ku keenay ku samra iyagana Allaha ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa iminka waxa weeyaan Kalabaydhkii, waxaana la joognaa iyo Wajaale dhexdooda. Waxaana la joognaa caruurtii yarayd oo daraysnayd oo dubka sare aan lahayn, Amase Ilaahay dadkeennaba wax ku tuseeyey inteenna kale caafimaadka qabna. Ilaahay walaalayaal horta waxba uma waayin ilmahani, caruurtan waxba Ilaahay uma waayin. Waxa weeyaan caruurtan dee waxa weeyaan inta caafimaad qabta ha ku wax qaataan weeyaan. Waxa weeyaan qof kastaaba horta uu garanaya itixaan innaga inagu socda inay tahay inteenna caafimaadka haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan waan idin salaamay walaal. Maanta waxaan ku sugannahay caruurtii xanuunsanaysay ee walaasheen Fatxiya haysay oo aynu dhammaanteenba ka warqabno oo in badan miidyahana laga baahiyey. Waxaan halkan ugu wadnaa qadar yar oo sadaqada oo ururka walaalaha Arabsiyood ee dibadda iyo dalku ay u howlgaleen. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa horta Ilaaha qaadir raxmaanka ah inuu ka kor qaado. Lacagtaan ku wareejinaynaa walaasheena carruurtu ka xanuunsanayso waxa weeyaan cadadkeegu $3,383. Marka Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qabaha ugu bedelo ururka walaalaha Arabsiyood. Walaalo naga guddoon, haa walaalo naga guddoon.
Dal iyo dibadba intii soo dirtay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, xoogga xasanaadka Ilaahay miisaanka ha u saaro. Aqalkayga dhexdiisa iigu yimaadeen, tallaabaday soo qaadeenna tallaabo khayr badan Ilaahay ha uga dhigo. Aniguna siminaar baan ku jiraa, siminaarkaas siminaar khayr qaba Allaha iga dhigo oo aakhriya adduunyaba intii ku guulaysatay Allaha iga dhigo. Ummadda islaamiintana dal iyo dibadba meel ay joogaan in badan bay iga soo gaadhay wax hebel iyo hebel uma kala saari karo, dadka way iga kara iminka baxsadeen se, laakiin ummadda islaameed meel ay joogtaba waan u xamdinaqayaa insha Alla bidmillaahi kariin. Ururkaasna wuxuu leeyahay xasanaad gaara insha Alla bidmillaahi kariin, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanka Kalabaydh.
Daawadayaal, warbixintaasi ayay ugu dambeysay war waxaanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba aanu idinka haynay oo maanta idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, warkan warka xiga intaanu ku kulmayno annaga iyo barbaarta Kalsan TV oo isku duubanba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.